Annagaa iskale hantida ugu badan waxay kasoo gashaa cashuurta, waa Habar Jecliyo Habar Yunis. Wax iyagiibaa halkaa lala maray. Masadna leedahay ma yeelaya dee. Markaa anigu ma yeelayo dee, waxaan anigu bixin jiray aan anigu lahaa dee ma yeelin. Sida fudud ee Habar Yunis iyo Habar Jeclo dee ogolaadeen xoolahooda inta la qaatay Hargeysa la geysto, taasaan dee diidane. Ma bilaadhiig baanu nahay annagu? Macnaha kale annaga Ormada iyo quruntooda iyo silkii hooyada waxba nagama gelin.
Maya, ma tihid adigu, shaksi baa tahay. Nimanka halka wadankii jooga hadday wadna yeelan waayeen, annaga idin doonayna nala doonta, nala soo.
Dee maxaana dooni? Maadaa u geli karaa? Maadaa yaqaana meeshay dhigayaan? Ma reer galbeed baanu nahay annagu?
Noo baneeya.
Miyaanu naqaanaaba halkay dhigayaan?
Jidka noo baneeya, jidka noo
Yaasinow, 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 awow, mid baa kaa daba gelayaa. Ninkan wuxuu wadaa hubka Soomaali Somaliland.
Najiib Maxamedow, markaas Najiib Maxamed kan yaqaanaya Garxito waa la soo qabsanayo, adiguna gooyo kala soo qabsan bal Najiib Maxamed ow.
Muuse Bixi wuxuu doonayaa hubka Somaliland yaala iyo dhaliirta Soomaali iyo Soomaali ka jirta inuu isku
Bal Maxamed soo qabsan Najiib inaar soo qabsan Najiib Maxamed hay.
Inuu isku baabi'iyo. Ninka siyaasadiisuna waxa weeyaan Abiy Axmed. Abiy Axmed weeyaan siyaasadda iyo daba taallaa siyaasadda ahayd, siyaasaddan ku gelaynaa badaha Soomaaliya. Ninkan wuxuu soo qaatay mushaar lafaha Soomaaliya in la isku jebiyo, in la isku cuno. Maanta inaynu Habar Jecla iyo Habar Yunis iyo waxba is haysta inaynu idhaahdaa maaha. Waxa weeye wax lagu soo duuleeyey dhul Soomaaliyeed, waxa lagu soo duuleeyey dhul ayna inagu aynan caana ka cabin oo ayna ka quraacan oo ayna ka cashayn ayaa duulaan lagu yahay, uu Muuse duulaan ku yahay, uu horjoogo ka yahay. Waxa weeyaan Muuse inaynu iska qabanno oo maanta qofka Hargeysa joogaa
Yaad xiniyahe ku qabanaysaa hubkaad ku qaban lahayd Hargeysu geystay. Waa bilmuud galgiira, adig iyo Maxamed, adig iyo awoogayba bilmuud gala, bilmuud gal labadiina raalli ahaado. May maqlaysaa Najiibow inaadeer? Nio inaadeerow, maxay naga siiya? Bal noo sheeg waxaan wax ka siiya.
Adee run ma doonaysaa?
Ha.
30kii sano ee Somaliland jirtay, Garxaj iyo Habar Jeclo, weliba Garxaj ma jirtee, Habar Yoonista Burco laga bilaabo ilaa Berbera ilaa Ciqaabo degtaa iyo Habar Jeclo Berbera ilaa Burco laga bilaabo ilaa Sool ilaa Sanaag degtaa,
Waxa weeyaan waa dadka ugu liitaa dadka dega Somaliland, sababta oo ah Ilaahay baan kugu dhaarshay, Berbere ka soo bilow ilaa Boorama gal, tacliinta, horumarka, wadooyinka, investmentka, hosbitalada, caafimaadka, biyaha, wax walba waa ka socdeen. Iyadoo saa tahay ayaa maanta inta dab inala geliyey. Hadda eeg caqli xumideenna, waana labada reerood oo ugu badan Somaliland markay noqoto. Muur baad ku yeelan jirtaan, aad si fiican lagu maqli maayo, muur baad ku jirtaa.
Waar madaxay xanay, sigaar bay iska soo cabiyeen, dhiikarkooda cay naclaa hooyada isku yaal ku tuf. Waxaad rabtaa maxaad aadna soo qabso markii hore ku yeedhi nibe hubkoodiina la war waxaan ku socdo dad cayn aydan cayn kareen, wax ma reebayo, mid ma reebayo. Caawa laga bilaabo walaa Habar Yoonis walaa Ciida Gale walaa Habar Jeclan iyo saddexdii wallahi dhulka ka taagaya, sababtoo isma dhaana de Maxamedow inaad eryadana jiibow war nabadgelyahaniyo.
Waa kugu raacsanay, dhegeyso, uu dhegeyso. Waa liidanaayo, isku wada mid beenaayo, mid mid nafla ma nihine, ficil ma lihine. Dabeetana iyadoo saa tahay oo waxbarashadii ka qatannahay oo biyihii ka qatannahay oo horumar ka qatannahay oo caafimaad ka qatannahay oo scholarshipka ka qatannahay, ayaa maanta inta dagaal inala geliyey oo inalagu diray dadkeen walaalaha isku deegaanka ahayn, isku daaqsimo ahayn, ayuu hubkii soo rartay. Sir kalena waa kuu sheegaya. Waxaa jirta 2000 oo inan oo uu tababartay oo reerkiisa ah. Maxay Taiwan baa hubu keento cusub, inaad ogtahay in kale moojiye. Hubkii baa la yidhi warkeen bari ha la geeyo, da ha lagu difaaco waddankee. Wallaahi wuxuu yidhi iibsada, is hubeeya oo iibsada oo lacag keena buu inagu yidhi. Inaad warkaas idin kale waruma hayo. Marka taasi waxayna tusaysaa dadkan bari ka soo jeeda ayaa waxay yihiin dad aad u liita. Dadka shaqada inaloo siiyo ee baarlamaanka inoo fadhiya ee wasiirada inoo ah ee agaasimaha inoo ah ee waxaan la shaqaystaana waa dadka ugu liita baa inaloo keena. Aana garanaynin waxay u haystaanba ninka kursigan ku fadhiya inuu boqortooyo yahay, iyagiina shaqaale yihiin. Uma haystaan lacagtan iyo mishaarka la siinaya waa canshuurtii deegaankooda. Uma haystaan deegaankoodii ay ka yimaadeen inay xaqoodii u raadiyaan. Uma haystaan inaan sida ninka reer galbeedku u ficiltamayo deegaanadiisa u samaynayo meel kubad lagu ciyaaro, waxbarasho, maxay ahayd, wax walba ugu qabanayo, inay dadkii ay ka yimaadeen u sameeyaan. Caruurtoodii ay adeerka u ahaayeen, ay dhaleen, ay abtiga waay, wax walba u ahaayeen, waa bilaa tacliin. Horta ayaan darrada ina haysata, ama aan sheega hala sheegto Habar Jeclo ama hala sheegto Garxajis bari, ayaan darrada ina haysataa ugu weyna waa taa.
Inta haddaba la helayo dad caqligu saa u fakeraya oo dadkii iyo deegaankoodii horumarku ka fakeraya oo nabad ka fakeraya. Bal iminka heer xitaa waxay nalala gaadhay in nabadgelyada xaggan ka shaqayn lahayn in la yidhahdo waddankaa lagu soo duulay. Sababta dagaal innaga noo gelinaya maxay tahay? Si aynaan ula xisaabtamin, inaan u oranin war 30 sanan cashuur bixinayni, ciidamadan siinayna cashuurta meeday.
Aad hadalka adoo wata su-aal unaan ku weydiiyo. Aniga waxaan iga degayn, madaxayga gelayn, oog bay ka baxeen hubka intaa leeg, oog baa laga qaaday. Waanu qaylinay 7 cisho ka hor baan, wallahi 8 cisho ka hor bay ahayd, Maxamedow, wallahi halkaas ka qaylinay, war qabta hubka. Waxaa la keenayaa Caynaba oo halkan waa la widhiidho widho, war qabta, war Habar Jecliyo Habar Yoonisay qabta, war halka iska daayo, waa la istiftifaacaya, war qabta. Kuwa Berberegeeyay dadku miyay hurdeen? Macallaa hooyadoodku yaal balgiiro muuday galabta, miyay dadkani hurdeen? Bal noo sheego, noo sheega dee Habar Yoonis iyo dee Cibraanow, noo sheega dee waxaad samaynayseen markaa hubkiina iyo xasaanadiina iyo kaarayaashiina la guranayay. Noo sheega, noo sheega imada.
Maya, may hurdine, dadka waa laga ilhelayo, iyagaa isku xuniyo weyn oo iyagaas la ficiltama. Laakiin ninkan reer galbeedku markuu u yimaado lacag ka qaadanayo, markuu hub ka qaadanayo, markuu waxaa ma arkaan. Iyagaa isku jeedo oo laisku diray, iyagaa xayawaana, iyagaa dad bilaa dhiiga. Bal social media imika eeg, iyagii isla deganaa ee faa'iidada iyo waxaan horumar ka shaqayn lahaa ayaa isku muuqda, iskuma muuqda ninkaa dhana waddanka burburiyey, ninkaa hubka ka qaadanaya iskuma muuqdaan. Waan xasuustaa habeenkaa waxaanu ku wada jirnay awal qolkaan ku wada jirnay, qol baan ku wada jirnay. Deetana markaasaan naloo sheegay, waan kugula jiraa habeenka, waxay ahayd 8 cisho ka hor, waan xasuustaa. Marka inaadeerow, dadkan reer bariga ah ayaa waxa weeyaan waa dad badow ah, waa dad iyagii Ilaahay isku diray, waa dad iyagii isku xuniyo weyn, waa dad aanan garanaynin waxay xaq u leeyihiin iyo waxaan xaq u lahayn, waa dad aanan fahansaneen dowladnimadani inay tahay dadka, waa dad aanan fahansaneen madaxweynahan meesha fadhiya iyo ninkan taliyaha ciidanka sheeganaya iyo ninkan wasiirka sheeganaya inay yihiin shaqaale iyaga u shaqeeya oo mishaharka islaanta
Haddana sheeko kalen kuu sheegaya. Hadda maarata intay hub kala baxayeen Garxajis iyo Habar Jeclaan isku dariscanayay. Ciidagale, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo qolol bay isu haysteen, midba ka kaloo ka mashquulsanaa, midba ka kaloo ku dheganaa. Heego iyo reerkaa waa inaga caqli badan yihiin, xayawaan baynu iska nahay. Inaad cayna xalna qaata, inagu geelaynaa iska dhaqano iyo inaan siyaasad gelin, ha laynoo taliyo, ma tashan karnee. Reer barigu inaad ha loo taliyo wallah. Maxamed oo soo dhawaada.
Yaasiinow, inaad halkaasaan in yar baan laba ere ka odhanayaa. Nin horta Yaasiino, horta ninkan horta Habar Jeciyo Habar Yoonis iyo Dhubaantay isku dir siyaasadiisu ma aha. Ninkan siyaasadiisu waa siyaasad sare weeye, waa siyaasad ah tii uu watay Minas Sanaawi ee ahayd Soomaali hakuu soo Soomaali waa laisku gumeeyaa, Soomaali waa laisku gumeeyaa. Iminka labada siyaasaduu wataa, mid wuxuu ka damacsan yahay inuu tolkii horta uu isku dirayba. Ninkani tolkii wuu isku diray oo afkii isku qabadsiiyey. Reer wuxuu leeyahay dagaal gala, reerna wuxuu leeyahay dahab iyo dheeman iyo xidha oo hadlina. Marka waxa weeyaan horta ninka siyaasadiisu ma aha siyaasad ah kursiga aad ku fadhido. Kursiga uu ku fadhiyo wuxuu doonayaa in marka laysku horta ciddii caqli le baa fahmaysa. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, halkaa waxaa inoogu imanaya Tigrey, Hargeysa, Burco, Berbera. Wallaahi Tigrey baa inoogu imanaya intaad idinku leedihiin haddayna ninkaa ayna iska kicin oo ninkaa ayna maanta kursiga ayna ugu tegin bartuu fadhiyo.
Awow, iskama kicin karne, isugan kan weydiiye. War maxaad soo dhow balnaar, war ma haysaa? Soo dhow Maxamed naar.
Salaamayaa nimankaa saaran Dadkaa ku daawanaya aad baan u salaamayaa.
Soo dhawaad.
War horta adhayn adeer, anigu berigii dhaweyto ee baarlamaanka la dooray rajaan ka qabo markii xildhibaanada ugu badnaa ay ka yimaadeen bari. Horta farxad bay ahayd oo waxaan islahaa xeerkan Burco iyo cunaha qabtay ee Berbere lagu dhisayo ayay furi doonaan baan islahaa. Kitaabka yare cagaarkaana dee reerunbaa tushay oo markii dambena lama furfurin oo dee dadkii kalena way iska dabagaleen. Horta baarlamaankii sidaan moodaynay muu noqone, waxayn moodaynay may noqon. Maalmo yara hadhadleenoo midhar fara ku tirisaa hadlay oo soo hadal qaaday xeerka Burco u diiday waddo.
Xeerka Burco u diiday iskuullo, xeerka Burco u diiday caafimaad, xeerka Burco u diiday nolosha asaasiga ahayd oo dhan cunaha qabtay. Ee siiga haddaad tegtid siiga indhaha kaa gelayso, ciqaabtaana lagu ciqaabayo labada reere meesha Ilaahay ku abuuray in laga raraaba wanaagsane oo laga faa'iidaystay reerkaa dhane meesha Ilaahay labadaa reer ku wada abuuray.
Oo hubkan siduu intaasoo masaafo u gooyey, intaasoo masaafo siduu u gooyey?
Walaal.
Na fahansiiye, ma fahmin anigu niyo.
33 sano Somaliland jirtay baa lagu dhex marsanayo. Addoon addoommo iska xidhan baynu nahayoo maxaa huba tii inagu iska daa hubay gacantaygu ku hayaane, taynu gacanteenna ku haynay baa magaalooyin kale lagu dhisayaa. Cashuurtii Burco Berbere lagu dhisayaa oo la yidhi Berbere dekedaa qalalane Burco, oo haddii loo qaadi lahaa cashuurta ka soo gasho xoolaha Burco Washington bay noqon lahay, laakiin dee xeer baa cunaha qabtay oo lama ogola, Berbera lagu cashuurayaa baa leeyahy. Taasinu arki weynay hubay gacanta ku hayaan muxuu inoo sheegayaaba ee habeen la guuro gelayaan. Taynu gacanta ku haynay siiladeennii dekedeennii ayaa lacagteedii la qaadanaya inagoo arkayne.
Waa ku darsanaya Maxamedow inaad arrinkan caawa aynu isku haysanay hubka lala baxay 7 cisho kahor baan sheegay, 8 cisho kahor najiibkaas la joogay. 5 bilood kadib, sanadka soo socda bisha shanaad, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa la eriyay, Isaaq baa loo dhiibaya. Maamul goboleed buu ku dhawaaqa uu soo qaatay Berbere ilaa Lawyacadda ah oo Samaroontii inta halkaa degtay ilaa Berbere ilaa halkaa kale aynu ka gaadhino ayuu soo qaatay kontaraad ah. Hub gacanta idinkuma jiro, talo gacanta idinkuma jirto, dab baynu ku jirnaa labadeenni. Weliba waxaan sheegaya labada ba'ay, labadii halkaa joogay waa khasaare wey, waa u dhamaatay. Markaa 5 bilood kadibna oohinta markaynu dhaqdhaqaaqnana hubba gacanta kuma hayno, waxaynu gacanta ku haynaa ma jirto. Maxamed inaad nasiib daraa ku haysta wallah.
Aan wuxuu hubkii wuxuu dhigtay, wallaahi wuxuu dhigtay Daarasalaam iyo wuxuu ku aastay iyo Gabiley buu dhigtay. Ninkani weel buu toshay, weelku toshayna waxa weeyaan inuu meesha iska joogo. Jabaadii Garxaajis waa la soo rogay, hadduu xeerkiina waa la ogyahay inaanu dhaqan soconahayn, wuu ogyahay. Dabeetana wixii way bilaabmaysaa, wuu la socdaa. Inama mee ciidankii Jabuuti soo tababartay berigii dhaweyte.
Igu qaado, iyo igu qaadaan kuugu daray arrinkan uu ka hadlayo, ma garanaysaa Yaasin Indho. Anigu 4 week ka hor baan soo dhigay TikTokayga, videogu u yaalaa. Waxaa jirtay wafdi ka timi all over the world oo isku reer yihiin, muxuu ahaa, Muuse Biixi. Shir baa Hargeysa lagu galay. Waxaa la go'aansaday in bari dab la qabadsiiyo, Habar Jeclo iyo Garxajis bari oo Burco ka bilaabo dee Siciid Garxajiska in Daarood madaxa loo geliyo, dabeetana intay xaggana gubanayso inay iyagu markaa Muqdisho ka degaan oo Berbera ilaa Boorame maamul ah ku dhawaaqaan, ra'iisul wasaaraha la siiyo Muuse Biixi, ciidanka iyo hubkiiyo waxa meesha yaalla awoodana la geeyo.
Gudabiirsina waa la ogaya filinkaa Gudabiirsi waa kula socdaa.
Ma fahantay? Marka sida dabeetana Samaale wafdigu ku jiro iyo kii meeqaam sare iyo shan nin bay ahaayeen. Waa xaqiiq warkaasi. Siday ku galeenna waxay ahayd Jabuuti bay tageen, Samaali iyo diyaarad Jabuuti Airline lagaga qaaday. Diyaaradda markay tageen, gaadhi ay leedahay safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ku taalla lagu qaaday. Waxaa la geeyey safaaradda Muqdisho. Sidaas markii dambena lagaga qaaday gaari kale, madaxtooyada ku galeen, Xasan Sheekh Maxamuud kula soo shireen. Marka eeg, Garxajis baa dagaalkii diidan oo weli halkan geli waaya. Hadduu geli lahaa dabeetana hadhow ilan Daarood baa madaxa inaloo geliyey, awoodan kula xisaabtano maynu helnan iyo janis ninkan Muuse Bixiyo filimkuu wato. Waayo Muuse iyo baad iska eegtaa mise dagaalkii lagu geliyaad iska eegtaa Habar Jecliyo Garxajisow? Ma fahmaysaa? Marka arrinka horta waa ka yara cakiran yahay, waana runtiisa Yaasiin Indho. Arrinkaas 100% waa jira. Ninkani maamul goboleedkiibuu wataa, hubkana waxaa loo soo rarayaa. Wuxuu sameeyey intuu dagaal sameeyey, bal xaggee lagu arkay hubkii meeluu leeyahay waddanka hala difaaco, haddana hubkii waaweynaa, kaarayaashii, PKM-yadii, madaafiicdii, wixii oo dhan wuu soo rartay. Bal caqliga dadkana say u hurdaan.
Najiib, Najiiba, waa wax yar aan mid kuugu daro.
Meel sokaad ka hadlaysaa. War meel sokaad ka hadlaysaa.
Waxaad wada leedihiin inaan kugu
Yar baan ku darsanaya, yar baan ku darsanaya.
Siisaan.
War meel yar baad ka hadlaysaan. War Muuse wuxuu jeedaa walaahi oo bilaa oo talaahi dhulka Sooma.
Waxbaan ku daraya, adiga waxbaan ku daraya,
War wallaahi oo bilaa oo talaahi Muuse wuxuu jeedaa Berbera.
Areedha ma lay maqlaa horta?
Iyo meel walba iyadoo intay maraakiib laga soo xidho.
Ismaqla, Ismaaciil, waa ku maqlaya. Beylow Laandheer, waa ku maqlaya. Awow, awow, bal hadalka isiiya, ha ku soo laalaabana, bal qof waliba ha hadlo. Giire iyo madaxweynahan iyo wiil Cumar iyo bal dadkan waa wada Soomaali. Bal soo dhowow, waar bal soo dhowow Beylow, maxaad war haysaa? Hubkan la geeyey Hargeysa war ma ka haysaa? Aabbahaagii Samaroon la jiniyey.
Ethiopia loo wadaa, Ethiopia loo wadaa Hargeysa.
Najiibuu ogaabaan malaynayaaye, 10 cisho ka hor baan sheegaya arrintan. Idinku hubkanaad ka hadlaysaane.